Xarumaha macaahidda ee wax lagu barto ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay ka hana qaadeen deegaanada bariga gobolka Mudug. Kormeer ay ku tageen dadka taageera waxbarashada iyo horumarka deegaanada Galmudug oo markaas wax ku baranaya deegaano dhaca bariga gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Ceeldibir, Ceelguula, Xero Dhagaxley iyo qaar kale. Xarumahan ee wax lagu barayo ubadka da'da yar ayaa waxay kusoo badanayaan deegaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Maxamed Siciid Soomaali, maamulaha macadka Imaam Shaafici, ayaa wuxuu ka warbixinayaa qaabka ardada wax loo baro iyo tacliinta uu bixiyo dugsiga.
Waxaan joognaa kuleejka Imaam Shaafici ee ku yaala magaalada Ceeldibir. Sidaa ogsoon tihiinba, kuleejyooyinkan waxaa dhisa dadka shacabka deegaanka, dad ka mid ah dadka qurbaha jooga, deeqa ay ku deeqeen oo ugu talagaleen in ubadka wax lagu baro, diinta lagu baro, maadiga lagu baro. Tabrucaad ay tabrucaadaas ay ku shaqeynaya, tabrucaadahaas baa lagu dhisay. Wuxuuna dhisan yahay muddo ku dhow sanad buu dhisan yahay kuleejkan. Waxyaabaha aan ka bixino waxaa ka mid ah qur-aanka. Horta wuxuu u yahay focal pointiga u horeeya waa qur-aanka. Waxaa ku xiga in adkaarta la baro, maxaa la yidhahdaa, kitaabada yararka sida caqiidada, axaadiista in la baro. Waxaa kaloon barnaa maadigana qeyb baan ka barnaa. Jadwalka aan subaxii ku shaqeyno waxaa ka mid ah subaxii salaadii markii lasoo kaco, xilli horaan soo kicinaa oo ah ilaa 9 saac oo habeennimo oo kalean kicinaa. Oo arkaysaan leyrar baa banaanka noogu xiran. Leyrarkaasay waxay ku akhristaan qur-aankooda. Salaad subxigay tukadaan, kadib adkaartii bay akhriyaan. Adkaarta inta ka dambeysa waxay sameeyaan, waxaa soo gala macalinka qur-aanka, wuxuu bixiyaa, waxaa la siiyaa cashirtii oo xaloo kale la meeriyey, qofkii baal loo meeriyey, qofkii beg loo meeriyey, qofkii suurad loo meeriyey, wuu ka baxaa. Wuxuu intaa raacsiiyaa markaa kadib markii laga saxo, waxaa jira warqad la saxo oo loo saxo ardayga intuu gafay.
Injineer Cismaan Maxamuud Sahal waxa uu ka mid yahay dadkii gacanta ka geystay dhismaha macadkan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa muddo sanad iyo bar ah caruur ku xifdisay Qur-aanka Kariimka ah, isagoo taasi sheegay inay tahay mid aada u farxad gelinaysa.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ardada iyo macalimiinta goobihii aan booqanay, sida macadka ama kuleejka Cilguula, midka Wisil, midkan hadda aan joogno Ceeldibir, oo dhammaantood aada nalo kugu soo dhoweeyey, aada iyo aadna aan ugu faraxnay yacni barnaamijyada diiniga ah ee ka socda, culuumta diiniga ah, oo caruur yaryar oo 9 sano jira oo axkaamtii tajwiidka xifdisan, qur-aanka kariimka ahaa xifdisan, culuum kala duwan oo axaadiis, fiqi, tarbiya, adkaar, dhammaan isugu jira noocyo kala duwan oo diinta Islaamka ka mid
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.